Illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacala halkan waxaynu kasii ambaqaadi doonaa taxaniheenii higaada ku saabsanaa af carabiga ama barashada xuruufta carabiga. Laba xaraf baynu dhigan doonaa maanta oo ay kala ah cayn iyo qoyn. Caynka iyo qoynka haddaad doonayso meelahay kasoo baxaan, waxaa dib ugu noqotaa qeybta makhaarij xuruufta amaba meelahay xuruufta carabiga kasoo baxaan ee ku xidhan dhinaca kale ee playlistka. Haddaad tagto waxaad arki doontaa qeyb gooniya oo lagu magac daray meelahay xuruufta kasoo baxaan. Marka halkaa waxaad ka baran doontaa meelahay xuruufta kasoo baxaan. Lakiin imika waxaan dhigan doonaa bal higaadii caynku markuu keligii yahay, caynkan ku bilowno. Caynku marka uu yahay mid dhexda bilowga weedha amaba kelmadda ku bilowda, caynku markuu dhexda ku jiro oo uu dhexda ku jiro oon xaraf ku xidhnayn, xaraf halkaana kaga xidhan yahay, halkaana kaga xidhan yahay, iyo caynku markuu ku bilowdo kelmaddii, iyo caynku markuu ugu dambeeyo kelmaddii. Caynku markuu fadxo saaran yahay waxaa la dhahdaa ca. Caynka markuu hoos dhow saaran waxaa la dhahdaa ci. Markuu dooma saaran yahay waxaa la dhahdaa cu. Ca, ci, cu. Caynka markuu fadxa saaran yahay, wow sukuun saaran yahayna ka dambeeya, waxaa loo akhriyaa caw. Caynka markuu fadxa saaran yahay dheh, caynka labadaba fadxa saaran yihiin, yaana ka dambeyso ama sukuun, waaw sukuun saaran yahay, caw, cay. Labadan waxaa la dhahdaa markaa xuruufu leyn. Waa la iska keenay si dadku marka ay baranayaan higaada hadhowto hadday u arkaan qur-aanka iyadoo ku jirta si loo akhriyayana inay u bartaan. Markuu fadaxatayn saaran yahay ama tanwiinna waxaa la dhahdaa can, cin, cun. Waxaa kaloo jirta qoynka markuu keligii yahay waa kaas, markuu ku bilowdo kelmadda waa kan, halkaas xuruufa kaga xidhmaysa xagga dambe. Qoynkii markuu dhexda ku jiro halkaana xaraf kaga xidhmayo, halkaana xaraf kaga xidhmayo, qoynkii saasaa loo qoraa. Qoynka markuu ugu dambeeyo kelmadda saasaa loo qoraa. Qoynka markuu keligii yahay fadxa saaran yahay waa gho, ghi, ghu. Qoynka markuu fadxatayn saaran yahay waxaa loo akhriyaa gon, ghin, gun. Qoynka markuu fadxa saaran yahay, waaw sukuunna ka horeeyo, waxaa la yidhahdaa ghaw. Qoynka markuu fadxa saaran yahay, sukuun leeyahay ka horeysan ka dambeysana, waxaa la yidhahdaa ghay. Intaa waxaa kuu dheer oo jira xuruuf dhaadheer oo la yidhaahdo in caynkii la siiyo alif, la yidhaahdo caa, in caynkii la siiyo ya lagu xigsiiyo oo sukuun lagu idan la siiyo, sukuun la siiyo, yani caynkii kasra la siiyo hoos dhow, cii, ama caynkii damba la siiyo oo waawna lagu xigsiiyo. Markaas inta waxaa la yidhahdaa xuruufta shaqalka dheer: caa, cii, cuu. Qoynkina waa la mid. Qoynka haddaad fadxa siiso, aad alif ku xigsiiso, waxa la qoo. Qoynka haddaad kasra siiso ama hoos dhow siiso, aad ya sukuunla ku xigsiiso, waxa la yidhahdaa ghii. Qoynka haddii aad damo siiso, waxa ka dambeeyaana uu yahay waaw sukuun saaran yahay, waxa la odhanayaa ghuu, goo, ghii, ghuu. Marka waxa la yidhahdaa maddu bilalif, maddu bilyaa iyo maddu bilwaaw. Oo haddii aad aragto qur-aanka markay ku jiraan, markay alif ku xigto see loo akhriyaya? Waa shaqal dheer: caa, cii, cuu, goo, ghii, ghuu. Ba insha Allahu tacala waxaynu arki doonaa iminka iyadoo tusaale ku jiraan carabi amaba qur-aan. Iminka halkan waxaa ku jira, halkan waxaa ku jira cayn dhexda. Caynkaasi wuxuu ku noqday mid ku bilowday kelmaddii oo cayn iyo laam iyo miim ba laysku xidhay oo noqday ca, laam iyo miim. Waclam, waclam. Iminka markay qur-aanka akhriyayno alifta ama hamsada waa laga boodaya. Waclam. Marka waxaan kutusaya halkan inuu yahay inuu ku bilowday oo caynkii iyo laamkii iyo miimkii inuu yahay mid ku bilowday kelmaddii. Halkanna hadaynu eegno, halkan waxaa inoogu jira cayn, wuxuu noqday mid dhexda ku jira. Markaynu dhexda halkaas soo baranayno waxaan nidhi halkan waxaa ku jira kelmad baa noqonaysa, halkaana caynkiiba gelaya dhexda. Iminka halkaasi waa ta'daasi, halkanna waxa weeyaan qoofkaasi, qoofkaasi weeyaan, oo qoofkaasi waa halkan shaqalka halkan galaya, xarafka halkaa gelaya. Ta'daasina waa xarafka halkaa gelaya. Oo markaan ku leeyahay xarafka saa u jiidayaan leeyahay halkan iyo xaggan waa lagaga darmaa. Waxaan uga jeedaa halkan xarafaa gelaya, xarafkii waa kaa. Tusaale ahaan waan kugu sibiyey, waa taa iyo cayn iyo qoof iyo laam iyo waaw iyo nuun. Tacqiluun. Iminka halkaa dad eegto kelmaddii caynkii wuxuu noqday mid ugu dambeeya oo noqday ittabic maa uuxiya ilayka min rabbik. Uuxiya.
Ittabic, caynkii wuxuu noqday mid kelmaddii ugu dambeeya. Halkaas ogowa markaan soo qoraya waxaan idhi layn baan jiiday, xaraf weeyaan, xagga ugu dambeeyana kelmaddii caynkii saasuu noqonaya. Marka haddaad u fiirsatay imika halkan caynkii waa kaasi saa u qormay, saa u qormay. Haddaynu eegno xuruufta amaba xarfaha kale ee qaynkana, halkan waxay noogu bilowday Suurat Alfaatixa oo kale, waxaa ku jira hayn, kelmaddii buu ku bilowday hayri almaqduubi, haynkii wuxuu noqday mid dhexdii ku jira. Almaqduubi halkan wuxuu noqday haynkii mid dhexda gelay. Uballigukum, uballigukum, laam iyo hayn, laam iyo hayn iyo kaaf, oo markaan ku lahaa kelmad baa halkaa ku dhacaysa, dabeetana haynkiibaa dhexda gelaya. Waxaan uga jeeday halkan oo kale tusaale ahaan iminka laamkaasi halkaasuu galay, dabeetana haddana xaggana waxaa galay kaaf, oo laam waxaan halkaana galay baa. Marka waa baa iyo laam iyo qoyn iyo kaaf iyo miim. Marka waxaad ogaataa uun halkaasi inuu yahay qoyn oo halkaas kugu jira, inuu dhexda galay. Caynkan waanaynu soo baranay maa laa taclamuun iyo waclam iyo almaqduubi. Qoynkiioo kelmaddii ugu horreeya ghafuuru raxiim, iyo qoynkiioo kelmaddii dhexda kaga jira. Halkaa waxaynu ku barannay dhammaantood inay yihiin xarfaha qoynka iyo caynka, siday u qormaan, meelahay ka soo baxaan, iyo markay qormayaan, markay dhexda ku jiraan iyo marka ay ugu dambeeyaanba. Bal haddaynu ka raadinay iminka musxafka qur-aanka ah iyagoo dhaadheer oo cayn shaqal dheera amaba si kale aynu u helno, bal aynu raadinay insha Allahu tacaala. Haddaad u fiirsato suuraddan, Suurat Albaqara, khatama Allahu calaa quluubihim, caynkii iyo laamkii waxaa kusii xiga alif, calaa wa calaa, cayn iyo laam iyo alif, wa calaa samcihim, samcihim, siin iyo miim iyo cayn iyo haa, oo caynkii waxaa ku jira dhexdii hoos dhan uu saaran yahay, waaw iyo cayn, wa calaa absaarihim ghi, qoynkii waxaa saarmay hoos dhow, wuxuuna noqday mid kelmaddii khishaawa ah ayuu ugu horreeya. Walahum cadaab, cadaabun, cadaabkii caynkii baa ugu horreeya. Cadiim, cadiim, caynkii baa ugu horreeya. Bal aayaddan aynu eegna, bal sheekhu siduu uu akhriyayo.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Allah inagu anfaco insha Allahu dhammaanteenba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.